Alambaqa la odhan jiray ee laga soo bixi jiray baa Mustafa Cagjar lagu xidhayaa. Ogaadeenow, halkaasuu ku jiraya kaasuna. Waxa weeye maxaabiis iyo wax dhintay iyo wax dhaawaca iyo wax xabsi Etoobiya galay baa noqonaysa. Soomaal garan. Mustafa Cagjarna war criminal baa loo register gareeyey. Adna Aadan baa maanta beesha caalamka luuqadii lagu hadli jiray ee diblomaasiga ah aad baan uga helay qaabkay u hadlaysay, macnaha in diplomatic way baa loola hadlay. Ogaadeen kuma yaqaanaan, Ogaadeen aqoon ma laha. Halkan ay aga war islaanta maxay leedahay kuwa qaar falanqiinaya ogaadeenow amaarayaagina waa ladna yaqaana. Ogaadeen intay inagu dili jireen waxa weeye waa amaarayaagaas. Ani amaarayaa u qaale, busu busu u qaale, anee timirtibey ahidhaale, anee shantibeyd gibaale, abbaha iga kaa saara warkaas marka soo marka dowladdii federaalka waxaa sidaa u hortaagan wiilal indha gudgududan oo beesha dira oo beesha Isaaqa oo luuqadii amaarayaaga sida wax uga dhaceen dacwale u sharaxay. Ma aragtay horta wiilka? Ma aragtay wiil la soo geliyey baraha bulshada oo ka hadlaya arrintii dacwale? Afxabish uu ku sharaxay. Abiy Axmed baa yaabay. Toos baa telefoon lagula hadlay. Marka wuxuu yidhi ha Hippocrates maaha, waa bent jooji. Okay, Adna Aadan dadkeeda la dareentay, dadkeeda baa ma garanaysaa la dareen tahay, waanay sheegaysaa, ma garan. Marka waxa weeye horta nimankii politically waa ka adkaanay, siyaasiyan, politically, socially, economically, wixii oo dhan waa kaga adkaanay. Waayo dagaalku waa dhowr noocood, moogtay in baraha bulshada laga hadlo, in warbaahinta caalamka oo dhan la gaadhsiiyo, in maamulkii dhammaayee DSSS aynan inagu fashilino. Wallaahi waa fashilno wallah. DSS maanta xataa calankooda waa laga cararaya. Waxaa la leeyahay waa kuwii dadka meelahaas dumarkii carruurta ku leynayay soo maha baa la leeyahay. Horta maamulka Cagjar 2025-ka isagoon gaadhin ayuu saqiiraan kuluu saqiiray. Deegaan oo cashuur caawa ka qaadaya oo hortegi karaan ma jiro. Xabad baa futeed laga soo gelinaya. Innaguna filistisiyon sax waa caynkaas. Horta hambalyaan dan leeyahay, maamulkii waa fashilmay, waa saqiiray, waa gowracnay gebigiisiiba. Deegaanadeenna ma iman karo, cashuur laynama weydiin karo. Dowladda federaalka ayaa meesha imanaysa. Qodobadii heshiiskan marka waan sharxay, afar qodob baa laga soo saaray iyo qodob kale oo magaranaysa isagoo exceptional ah. Qodobadiina waa idiin sheegaya politically. Waayo Mustafa Cagjar wixii warbaahinta o dhan baa la geliyey. Waxaa la geliyey niman askara oo Liyu Boolisa oo le magaranaysa shacab baan laynayna. Waayo innaga dadkan hadlaya, dumarkan dee dharka ma garanaysaa ciidanka xidhan ee le DSS, nimankii Liyu Booliskan kala baxanay dharka waa dumar iyo ciyaal meelaha ororja weyn. Laakiin qof caaqila ama siyaasiya oo dee ma garanaysaa qalad samaynaya ma jirto. Laakiin iyaga askar baa la hayaa, niman askara ayaa la hayaa oo shacab u dhaaranaya. Waxaa la hayaa oo dureys ka xidhan oo qoryihiisita. Hadda waxa weye ma garanaysaa marka waxaa la leeyahay nimankan askarti waxay laynayaan shacabkoodii. They are killing their people baa leeyahay. Ma garanaysaa waxay laynayaan dadkoodii bay dilayaan baa leeyahay. Marka maamulkii yaraa ee DSS la odhan jiray, meelahaas dirgaxda odhan jiray een siyaasadda aqoon, waa u dhammaatay. Soo ma garan? Beeshii Dirna baasiinkay kusii shubtay, way isku tashadeen. Maanta Dir way hubaysantay. Waayo waxa weeye nafsigeennii baa meesha hayo oo meeshan innagaa qabsanayna, mana ka kacayno. Berigii horena innagaa meesha haysanay. Maamulka nin Diraa loo dhiibayaa. Waxa weeye meesha innagaa qabsanayna. Waxa weeye maamulkaasoo dhan innagaa la wareegayna. Dowladda federaalkana innagaa dadkan kaga badan. Dadkani dad waxbartan maaha, waa masaakiinta wey. Xataa iminka wasiirada deegaanka ugu firfircoon, wasiir kayare, wasiir Muxiidiin, ninka dee babliga ka hadla, ma Ogaadeen baa u haystaa? War dadkan hadlee ma garanaysaa ummadoo dhan taqaanaa maba ha Ogaadeen maha. Soo madgar xataa kuwa Jid Waaqaa yara dhaamaba. Magaca Absame markay soo qaataan, Jid Waaqa lafteedu Jigjiga way degan yihiin oo waa niman caadiya oo dad caadiya weyn, ma garata? Soo madgar markaa Mustafa Bidaarow, Mustafa Cagjarow, waxa weeye sidaadii baad victim noqonaysaa. Walaalkay baa la dilay, hooyaday baa la dilay. Inaad waxaa ka korayso qofka ibni aadamkii markay dhibaata kusoo dhacdo, ee isaga walaalkii gaari laga tuuray, ee iyadii lugta laga jaray, ee mid kale madaxa laga jaray, qofku waa inuu dee you have to be open minded waad noqotaa. Waa inaad macnaha wixii dhibaato lagugu soo sameeyey ana dadka ku samey ya.
Ma garat? Waan sii dayn doonaa warbaahinta ikadi. Marka waxa weeye, ninkii wixii dhibaatadii isaga lagu soo sameeyey, aljazaau min jinsi alcamal. Qofka ibni aadamkii haddii dhib lagugu soo sameeyo waa inaad samayn. Addulmu wadcu shay kheyri. Anigu iminka idinku dirta ama beesha Isaaq anigu dulmi ugu baaqi maayo. Aniga suldaan baan ahay, cumaamadayda halkaa taallaa. Dad baan maqlayele dadka Ogaadeen magaalada Hargeysa joogaan laynayna. Naga daayo waxaas, waa qalad. Lama layn karo qof Ogaadeena oo magan ku ah oo meeshaa jooga, lama layn karo. Qof ganacsado oo Berbera wax kala soo degaya oo dee gawaadhi iyo wax noocaas musafira lama taaban karo, waa qalad waxaas. Waxaasoo kale naga daaya. Innagu gudnimadaa ma naqaano, waa layna soo doontay, dabkaynu saarnay, guul baynu taaganay. Nimankan ma naf baynu kaga tagnay ilaa hadda? Wallahi meydadkii meesha bay yeelaan, wallahi waa la aasay maanta. Horta gobonnimaa samayseen reer Dacwaleyo, dadkii oo dhan intay soo qaadeen ayay aaseen, waa la kafmay, waa la maydhay, soo ma garan? Wixii de New Booliska meesha ka yaacay, xataa waa nimanka meydkoodii dhaawaca, qofkii dhaawaca may qaadayn baa layidhi. Iminka ninka la wareysanayo, nin baa jira la wareysanayo, waa la soo qabtay dhaawac isagoo aaba la qabtay. Waxaa lagu yidhi mise qof oo dhaawaca ayaa agtaada? Wallahi been maaha. Waxa uu yidhi ninkaas aad baan uga naxay, waayo de horta dadka dhintay Soomaali bay ahaayeen, laakiin gudnimadu ma fiicna. Innagu way gobannimo dagaalamayna. Gobannimo dagaalanku sharaf iyo karaamuun buu kuu siyaadinaya, waxba adiga kaa dhimi maayo haddaad si gobannimo laa u dhaqanto. Ya waa lagu dalacaawun, sharafuun baad kusii helaysaa gobannimo dagaalanku, ma garata? Waa la soo qaaday, cuntaa la siinayay. Dhalinyaradu kamarada ka yara duubeenoo waxay ku idhahdeen, "Niyow, bal looga waran xaaladda." Waxa uu yidhi, "Niyow, raggii iga ag dagaalamay oo dhan 11 baan dhaawac ku ahayn, waa lanaga yaacay," buuri. Meesha waxaa laga yaacay weliba, magaraysaa, meel waraabo habeenkiila oo khatara in lagaga orday meeshaas. Nimankii dhalinyarada haddaa dadkooda shacabka laga xasuuqay, laga laayey, intay habeennimadii qoryihii qaateen ayay dadkii oo dhan soo qaadeen, qofna may dilin. Maxaabiista sababta iminka aan u guulaysanay waxa weeye, maxaabiistii oo dhanna waa la wada keenay, toos waxaa loo geeyey ilaan dadku saldhigyo ma haystaane ee uu deegaankii ka tirsan yihin. Dadkan Dacwaley deegaankii ka tirsan yihiin oo Soomaalida Itoobiya ahayn, soo ma? Waa Soomaalida Itoobiya. Marka waxay noqonaysaa in dee dowladdii Somaliland ay xabsiyadii dadka ugu hayso oo wixii dhaawaca dhakhtarkii la geeyo, oo Adna Aadan lafteeda ayaa dhaawacii beesha Ogaadeen ay jiifaan ama New Bolisku oo reero badan day iskugu jiraan oo reer qura aan hayn badi. Adna Aadan bay jiifaan, oo kii Salaxley bay jiifaan, oo waxay jiifaan kii Balligubadle, soo ma garan? Dagaalkana dhowr cidogalo dhintay iyaguna meesha la keeno, dhaawacna way jiraan. Haddana annagiibaa macnaha waarni oo nimankaa dhaawaca ayaan la laynin, wixii dhintayna si wanaagsan, maadaama ay dadkaas islaam yihiin oo de New Bolisku ay islaam yihiin, inkastoo uu yidhaahdo sheekha la yidhaahdo Sheekh Xasaan, waa garanaysaan sheekhan Nairobi jooga, Sheekh Xasaan ayaa waxaa la weydiiyey, New Bolisku ma islaam ba soo waa gaalo? Wallaahi suma wallahi inaan been sheegaynin. Waxa uu yidhi, mataqaanaa, New Bolisku khaarijun mukhrijun min amilla buuri, diinta way ka baxeen buuri. Haddaba waa Xasan, wana ogaadeen, waayo wuxuu ogyahay dhaqanka samaynayaan buu. Waayo su-aasha la weydiiyo waa su-aal diiniya. Markaa ma odhan karo qabiilkaygu. Qofka hadduu ficil xun samaynayo oo reerkaaga yahay, dee diinta waa wixii diinta ka baxsan. Hadduu dad laayo, shacab uu maxsuuqo, waxa uu sheegay sheekhu, wuxuu yihi khaarijun mukhrijun min amilla, diinta way ka baxeen buuri, waa gaalo. Sheekh Xasan videogaas YouTube ku jira, baara. Markaa nimankan horta culummada oo dhan baa, xataa culimmadii Ogaadeen baa tiri nimankan waa gaalo. Markaa nimankan haddii la dilo ma lagu jihaadayaa? Dee mar haddii culimmadii Ogaadeen tiri waa gaala nimankan oo Sheekh Xasaan uu leeyahay saas, haayo, waa lagu jihaadaya hadday dulmi kuula imaadaan. Laakiin hadduu halkaa iska marayo askari New Policy oo dee halkaa marayo oonu dee dhib adiga kugu samaynayn, dee waxba ma garanaysaayey, dilkiisu iyo dhiiggiisu waxba kusoo kordhin maayo, sax. Laakiin fadwada culummada, xataa sheekha saa yidhi waa gaala nimankaasi, maaha nin idoora ama dira ama Hawiye ama waxa yidhi waa gaala New Booliska ku sheegay waa Sheekh Xasaan oo Nairobi jooga oo culummada ugu waaweyn Soomaaliyeed ee magaranaysaay weliba magaranaysaay culummada waaweyn ka mid ah, waa garanaysaan, waana baari karta, YouTube ka baara. Waay, taasi horta waa intaas. Nimankaas fadwadooda waxaa la sheegayaa Inay khaarijun mukhrijun min milla, diinta ay ka baxeen oonay diin ba haysanba. Marka
Gacanta ku haysano ogaadeenkii meel ay joogaan iyo meel ay marayaan toona lama hayo.
Haddana maadaama ay nimanku Soomaali yihiin, fadwadaasuna ay hore u jirto, waxa wanaagsan inaad gobonnimada ka raacdo oo adigu aad magaranaysaa qofkii dhaawacaad qabato dhakhtarka geyso, qofkii meeshaa ku dhintayna aad qaadaan oo magaranaysaa aad daweysa, aad aastaan. Saasay gobonnimadu sheegayso. Wixii culummadu ay sheegtay, iyagu ay culummadu sheegayaan, dee iyagaa fadwada bixiye, iyagaa la soo weydiiyey. Ya anigu ma odhan waa gaale, laakiin culummadaasaa fadwootay in nimankaasu khaarijun diintaba ka baxeen, waa in dhaqankooda ay arkeen moogta waay. Marka meel lagu jihaadaya dee culammadii baaba sheegtayba, reer dacwalew, culammadii baaba idin fadwootay Soomaaliyeed ayaa leh nimankaas waa gaalo, maaha islaamba maaha. Markaas sida dee gaalka see loola dhaqma adaa yaqaana, dawad garanaysa markaas. Okay, taa intaan ku dhaafo. Marka waxa weeye nimankaasi dagaalkaasna waa ku jabeen, waxa weeye meydadkii iyo dhaawacyadiina waa ka yaaceen. Qofkuna kolley marka la qabto de waad dareemi kartaa, qof dee qori lagu hayo wuxuu iska odhanaya hawiyaan ahay, kolba reerku isleey waan ku badbaaday, magaranaysaay ku badbaad ayuu sheeganaya. Taa lafteedana dee qof dee magaranaysaay dagaal garanayaan ahay qofku wuu sheeganaya. Qofku kolba cidda uu isleeyahay. Berigii dagaalkii Goojacadda waa garanaysaa, dad baa reera odhan jiray Garxaj baan ahay haddaad noqon soma. Marka ninkii ogaadeen markan uu ogayay inaan ogaadeen haan lagu bixinayn uu ogayay isaguba, waayo dembigu geysto ogayay oo New Police dee waa laga xanaaqayaaba, dee lamaba arki karaba. Xataa reerkii dhammaabaa magacoodii ay magaraysaa isboolgareeno leeyahay macag dheertiiba haa waar nimankan niyow xabad baa naga dhaxaysa. Dadkii deegaanku way hubaysayin. Marka saacaddaad la hadlayo deegaan aan hubaysnayn ma jirto, soo maad garan. Nimankaasina deegaankooda ha joogaan. Cagdheera way maqlaysaa, war haddee way maqlaysaa, war haddee awowgii la gubye Dhagax Buur, Dhagax Buur waaba laydin leeyahay, Goday iyo deegaanadiina jooga, deegaan Idoor waa ogtiin waxaa ka samayseen, soo maad garan. Afartan oday ee meelahaas ay odayaasha qaabkay u qabteen waxa weeye, odayaashu meeshaba may joogin, waa odayaal iyagu ay u yeedheen oo la rabay in laysku sawiro, kuwiina Jigjigay geysteen si ay dadka kale u yidhaahdaan dad baan soo qabsan. Dadkii dagaalamayay maxaa u soo qaban weydeen? Ya waradeer, qorigu xiniyuu baahan yahay. Qori baad iska sidataa, bari dalool baad meesha la timid, waa lagaa adeegtay. Bal dowladdan dhan ee Liyu Booliska shacab baa 4 cisho ka 3 cisho ka adkaaday, soo maad garan. Dowladda ila keligaa ma tiidi. Iminka reer ahaan haddaad u dagaalami lahayd maxaa kugu dhici lahaa? Haddaad magaca reerkaaga qura intaad fuusho odhan lahayd anigu reer hebel baan reer hebel halay soo saaray, soo baaba soo laguma mariyeen. Maanta 100 lagaa dilayay soo laguma mariyeen. Iminka waxaad ku gabanaysaa waa shaarkii Liyu Booliska oo la wada leeyahay oo ay Isaaq laftooda ku jiraan inkastoonay ku badnayn, oo magaranaysaa ay Ogaadeen ku jiro, oo Jidwaaq ku jiro, oo magaranaysaa Akisha ku jiro, oo Ciise ku jiro, oo Gaadsan ku jirto, oo Suru ku jiro, ayaad macnaha credit baad ka helaysaa. Waxaad leedahay aniga Ogaadeen baa guulaystaad leedahay. Beenta dadka u sheegaysa Ogaadeen baa guulaysta xagad ku leedahay. Ma waxa weeye adiga iyo lagu soo jabiyey oo adigoo u badnaa ayaa haddana waxa weeye ceebtaasoo dhan ay ku saarantay. Reerihii kalead macaa fashilaysa oo kule niyo dowlad baynu haynay, dee waa laynaga adkaaday. Ma fahamti? Shaambadii laakiin yaa qaatay? Shaambadii iyo magaxumadii waxaa qaatay Mustafa Cagjar, maadaama meesha madaxweyne ka yahay. Kan taliyaha ee hebelka ee karfeedhana ee fooda cadlana uu inaadeerki yahay, oo waxaan oo dhan waa la garanayaa. Dee waa reer Isaaq bay u badan yihiin, reer Isaaq ayay u badan yihiin, soo ma garan. Markaa reer Isaaqow, markii horeba dulmanayaal bay ahaan jirteen, weligiinba fictama oo Mustafa Cagjar walaalkii la dilo fictam bay ahaan jirteen. Bal meesha aad gelaysaan baa la iska rabaa. Aabbihiinni fictankaa dhakada ka cunay waay, waad soo qabanaya, waad soo qabanayso. War reerkan waa victim gebigooduba, reer Isaaqi la leeyahy. Shawa waxa la leyn jirayo reer Cabdullaaha laftooda ayaa dhibaateyn jiray, inay ilay imisuu ka dilay. Macnaha fictannimadii waa waa reer u bartay maalin walba dee madax laga jaray oo gaari laga tuuray, ayadii baa la dilay, waa qolama, waa reer Isaaq. Kuwii baa dowladda noo helay. Haddaba waxa weeye annagu wax DSS la idhaha ma naqaano. DSS meeshan kama shaqaynayso, federaal baanu nahay.
War calankii federaalka ma sitaan? Waaye waad soo qabanaya. Calankii federaalka la soo saaro, calankii federaalka Etoobiya ee reserve and Hawd area. Ma horta waxa weeye, marka nimanka horta waxba iskuma keeni jiraanba. Innaga Hawd and reserve area innagaas kale, iyaguna Ogaadeen bay leeyihin. Ogaadeenkooda yaanay soo dhaafin. Suma wallaahi hadday soo dhaafaan, suma wallaahi, anigu dad shacaba in la laayo ma rabee, shacabkiina toos loogu duulayaa niyo soo ma garan. Anigu waa weliba isku dhowna, waa isgaranayna, aad bay iskugu dhowna, ma fahamti? Halkaasaan ka bilaabay anigu duulimaad baad habeenkii duulimaad baan samaynayaa. Suma wallaahi toos baa uga qaxanaysaa. Daba xabad baan BKM iyo hubka aan kusoo daldalaya meesha ayaan dabada ka gelinaya. Hadhowna laba reer baa is haystaan leey. Dagaalka qabiil baynu bedelaynaa, ma maqlaysaan dirtay? Dagaalka qabiil baa loo bedelayaa, qaab qabiil baa nimanka loo weerarayaa. Deegaanadoodana hub ma haystaan, aakee bay la maraysanayaan iyo qori yaroo beri hore magarasa laga gudbay. Waa nimanka ku dagaalamaya beebeeshe iyo aake iyo wax noocaas. Bardalool kooda lagu qaatay, bardalool iyo dhowr BKM ay sitaan, soo ma garan? Adeer, hubka aniga wuu soo degaa, dekadaan leeyahay, Yaman baan ka soo qaataa, dekada Berberaan kala soo degaa, waxa weeye Xiisi Maydh baan kala soo degaa, 100 dekadood baan leeyahay. Marka waxa weeye Cagdheeray, aniga markaa ma gudin baa iga kaa celinaysa iyo toori aad sidato. Dhangad baa maalin dhawaato waad arkaysa dhowr iyo soddon la qabtay, dhangad baa lagu hortaagnaa. Waxa weeye marka dagaalka qabiil buu noqonayaa. Waa hadday iminka qabiil laguma bilaabayno innaga horta wax dagaala iminka ma qaadayno. Deegaankeenna waa haysanaa, xuduuddu waa inoo xidhanta, xuduuddu waa inoo xidhanta, soma? Maadaama xuduuddu inoo xidhanta, ilaa hadda wax dagaala ma qaadayno. Laakiin haddii mar dambe deegaanadeenna loo imaado oo ma garanaysaa ay nimankaas ay dee eriyadaa soo marmaraan, iyagoo marmaraya la arko, maaha inay soo galaan maaha, haddii la arko iyagoo meelaha ku meermeeraysanaya, ilaa meelahaas israacraacaano. Maalin dhito video iska duubeen baan arkay, meel bay marayin buuraha iyo meelaha kaymaha iyo meelahaasi ku wareerega, toosh bay qaataan. Haddaba aniga kafandhow, kafandhaha waa la cunay, waa la bedelaya baa ka kale la keeno, ama tadhasan noqo ama xabashi noqo, suma wallaahi toos dagaal qabiilaa la gelayaa. Goday baanan lagu noolaanayn, waxa weeye meesha la dhagax buur baan lagu noolaanayn, awaaraan lagu noolaanayn, oo waaba dee inoo kala qaybsantay meeshaas, ma fahamti? Xataa meel foga laga soo gurmanaya ma jirto. Kuwan unbaa dareeska hubkaan u qaybinayna. Wallaahi bilaahi tallaahi shacabka o dhan hub baa loo qaybinaya, ma garan? Cashuur la bixinaya ma jirto. Anigu Hawdan safe area nahay, idinkuna Ogaadeen baa tihiin. Deegaankiinu ha idin qaado, deegaankiinu ha idin qaado, joogaalkiina. Waxba ma wada yeelan karno, yes, waxba ma wada yeelan karno. Calankan dowlad deegaankuna qabiil buu noqday, waa tuurnay, dooxaan ku tuuray, dooxa ka soo qaatay. Hay Cagdheer hala gaarsiiyo calankii dowlad deegaanka. Suldaan halkee dhigtay? Ogaadana ma maqlaysaa? Awogii la gubiye. War calankii dooxaan ku tuuray, dooxa ka soo qaata, dooxa laga soo qaato, dooxa. Wallahi dooxaan ku tuuray. Mar dambe waxaa mar haddii annagu horta mid dhaqan baan leenahay, qoladaa Dir ama ay door, wax haddaanu tuurno dib uma soo qaadano, ma fahamti? Soo maad garan? Idoor ma taqaanaan? Calankii Soomaaliya tuureen. Calanka Soomaaliya maad ku aragtay qof idoor sita? Idoorku hadday wax dhigaan ay tuuraan, waa saa ku tuureen. Calankaa hadday dooxa ku tuuraan, khalaas, waa saa ku tuureen, ma fahamti? Waayo 100 calana horey soo tuureen, way ka xanaaqeen calanka. Xataa imika cirka haddaad eegto Hargeysa, waxaa lagu leeyahay waa kii Soomaaliya. Waxa weeye Soomaaliya iyo waxbaad soo wada, waa lagu xidhaya. Markaa ma maqlaysaan? Calankii dooxaan ku tuuray. Ogaadeenow, hebelow, Cagjarow, Mustafa Cagjarow, halkaa dooxa ka qaado, reer Isaaq u geeye. Waxaa tiraa dowlad baa idinku tihiin. Reer Cabdille u gee, reer Allamagan u gee, calankaas adeer meeshaa gee haddaad Ilaahay taqaano. Anugu calankaas calan nooma ahayn calan, laakiin federaalkaanu sidanaa, federaalka ahey dooxaa ka qaataan. Taas waa intaas. Qodobadii lagu maanta heshiiyey baan ka hadli doonaa. Waayo inagu horta mar walba siyaasad baan isticmaalaynaa. Dadka waxaan sheegaya, dhalinyarada baraha bulshada ku jira, niyo hubkan iyo waxaan isku soo sawiraysaan iska daaya. Hubkiiba waxa weeye iminka TikTok iyo Facebook yaalla. Deegaanka hubka habeenkii geeya, gawaadhida geeya, habeenkii geeya. Gawaadhidan hawdka sii baxaysa ha la sii saaro, xagga hoose geliya. Ila habeen walba Waxa weeye Darooriyo Gaashaamo iyo Abokor iyo gawaadhiba u baxda suma. Ma fahamta? Halkan xadkeena guuxaa waxa weeye hubkaa la sii saaro uuniyo. Ma fahamta? Meesha ha la hubeeyo. Ya kolleyba waxay odhan doonaan Al-Shabaab baa nala dagaalantay. Waa nimanka kule. Mid baan maqlaya ogaadeenoo iskale dagaalka waxa ku jira magarasa ina Godana kulaha. War ina Godana wuu dhintay, balaayo kuu dhacday. Ina Godana maaha, ina Godani awowgaa la gubyo waa dhintay. Ina Godana wallahi dagaalka ku jira mala wuxuu is leeyahay Aadan Sunni is leeyahay dhan baan malaynaya Aadan Sunni. Ma fahamti? Waxaa kale ay leeyihiin ay kusoo dareen ay leeyihiin Cabdimaalik ayaa afhayeeno waa Burco jooga. Cabdimaalik miyaanu hayn ninkii idinka xoreeyey nimankii berigii magaranaysaay oona lafta u halgamayay? Maanu hayn Juxa wixii loodhan jiray? Waxaan horta abaalba ma lahaba, abaal ma laha. Ninkii Juxa u halgamaya ee Mustafa Cagjar u mahad celinaya lahaa Juxa meesha iga saartay, miskiinkan dulmanaha ina Cagjar meeshan raggii geeyey buu ka mid ahaa Cabdimaalik. Ma fahmi? Raggii meesha geeyey ee waxa weeye la halgamayey buu ka mid ahaa. Kiibay maanta dib u soo caynaya. Cabdimaalikna jabhadda afayeen buu ka yahay, Aadan Sunnana wuu ku jiraa, hebelo Cabdiwaxiidna waa ku jiraa, hebelo magaranaysaay muxuu abwaankii kale, muxuu abwaankii kale isaguna Garxaj muxuu kiina waa ku jiraa bay leeyihin. Haddaba ogaadeeno caqli ma lihiin, caqli ma lihine, caqligii Amxaarkaa yeelateen, caqli baa dib laydku soo celinayay. Mar haddii aad leedihiin dadkii idin halgamay waa Al-Shabaab, kelmadda Al-Shabaab baad ka maqasheen iyo waa argagixiso baa maqasheen. Nimankiina shacabka meesha degan ee deegaanka ah argagixiso ku sheegay, adna argagixiso kalaa tahay oo ogaadeenaad tahay. Marka mar haddaad ninkaa nageeyoha nageeyaha, mar haddaad dadkii deegaanka ku sheegaysa argagixiso, adna argagixisaa baastar weliba. Marka waxa weeye ha wuxuu ahaa nageeyaan filay nageeye. Marka waxa weeye filinkaa waa argagixiso, way shaqayn weyday arrintaas. Etoobiya way ka dhadhaci weyday. Waayo Etoobiya waxa weeye federaalka waa loo sheegay, waxaa lagu yidhi nimankani dagaalku wuxuu ka dhacay baa la yidhi xuduud bay rabeen inay sameeyaan oo ay maabkii bedelaan. Markaa si wanaagsan baa lagu sharxay. Marka waxaa la khariidda ay bedelayaan baa la diiday, waana run, khariiddii ay rabeen inay bedelaan waa laga joojiyey. Waxaa la yidhi khariid dambe oo bedelaysaa ma jirto, khariiddu sideedaasay ahaanaysaa. Weliba khariiddu markii hore waxay ahayd yoo caalay ka shisheysay, tii baa toos loo qaadanaya, maba ahaynba dacwole khariiddu. Ma fahamta? Halkaasaa la geynaya, waa loo sharxay. Waxaana la yidhi ma garanaysaa ciidamada federaalka meesha la keenaya. Waa qodobka labaad lasla qaatay. Saddex qodobka ugu muhiimsan lasla qaatay waxa weeye Hawd and Reserve Areana waa laydin aqoonsanayaa oo Hawd and Reserve Area iminka innaga saacaddaa laga bilaabo ma naqaano waxa Liyu Boolis la dhahaa iyo tuug boolis ma naqaano iyo dibjir boolis toona ma naqaano. Deegaankeenana mama iman karaanba, soo ma garan? Markii horena markii hore Gaashaama iyo Daroor iyo ma iman jirinba, soo mad garan? Deegaanadeeda markii hore ma iman jirinba. Iminkana waxaa laga joojiyey deegaankii ugu dambeeyena Dacwale buu ahaa. Xarshina ma iman karaan, Har Sheekh ma iman karaan, habartood futadooda ha tagaan. Dee anaga maxaa noo sheegaysa? Deegaanka Cagdheertii tegaya nimankan waxa weeye horta deegaan ay tegayaan iyo shaqo ay qabanayaan ma jirto, waayo markii horeba innagaa shaqo u hayso maha. Marka waxay tegayaan nimankaasi meesha laa Dhagax Buur iyo weliba Dhagax Buurna waa lala degaa. Meeshaa ma tegayaan, deegaanadooda gaarkaa bay tegayaan. Markaa Liyu Boolis waxaa la odhan jiray ama Baster Boolis waa isdaynay. Ogaadeen deegaankiisa hadduu soo dhaafo saacaddaa laga bilaabo dabkan anigu saaraya, hubna waa haystaa, gudahana waa ku jiraa, waana diyaar garoobay. Markii hore bilaa man we are not ready on war, dagaal diyaar umay ahayn, laakiin iminka waxaan leeyahay if you want a peace, prepare for war. Haddaad nabad rabto, dagaal diyaar ahow. Waa la caydhsanaya nimankan daafida ka dhargay ee Cagdheer waa la caydhsanaya, soo ma garan? Iyagii Amxaarada isku sibaa loo qabanaya. Ninka Abiy Axmedna maadaama iminka ina taageersan yahay, maadaama uu Abiy Axmed ina taageersan yahay, inagu danteennun baynu eegaynaa. Politicsku waa is interest, siyaasaddu waa interest. Abiy Axmed laftiisa anigu wax wejiya uma hayo, haddaan islayno wax wejiya uma hayo. Anigu sida Ogaadeenka ma hidi, Ogaadeen waxaad moodaa iyo nimankaasi ninka Itoobiyaanka inay caabudaan bay ku dhow yihin. War anigu Abiy Axmedkaas hadduu iminka berri aan isfahmi weyno waa kala guranaynaa.
Annaga iyo Abiy Axmed waxaa naga dhexeeya dana siyaasiya naga dhexeeya. Deked buu rabaa iyo ma garanaysaa iyo arrimahaasuu rabaa. Arrimahaas anna dantaydaan ka qaadanaya, isaguna dantiisu qaadanaya. Wanaag kale iyo leefleef kaloo naga dhexeeya ma jirto. Amxaare caadiya tiin, annagu Soomaali baan. Laakiin Abiy Axmed dowladda federaalka inaan la dhiilgarayno, xaqayga ka qaadano, waxaan xaq ugu leena qaadano, gobollada qaadano, deegaanka qaadano, waa intaas wey Abiy Axmed. Laakiin anagu ma leefleefayno oo dee macnaha aad macnaha sidii noo kale kuma noqonayn. Ya idinka waxa Itoobiyaanka heer waxay marayaan ay yidhahdaan ogaadeen annagay naga mid yihiin, ma fahamti? War annagu adeer Oromo noqon mayno, laakiin dee wixii dana iyo political interestka, dana siyaasiya waa aqbalayna, waa la gelayna. Soo ma garan? Waxa weeye waxaan samaynaa waxaa la barter trade, goods from goods, wixii badeecaa baan isku bedelaynaa, iyagu wixii ay rabaan baan siinaynaa, annagu waxaan rabnaa kasoo qaadanaynaa. Ethiopia ganacsi politically and socially, economically waxaasaa naga dhexeeya, laakiin wax kale oo iyo dee magaranaysaayey dhaqan iyo Soomaalinimo naga dhexaysa ma jirto. Annagu waa ognay limitkayga, waa ognay, laakiin idinku limit ma lihidinoo Xabashida iyo daafida iyo balaayada saa u dhex gala, idinku saasaa ku dhex jirtaan aad iyo aad. Iminka innagu waxay nahay calankii ma sidataan horta? Waayo calanka ma codayseen? Bal bool baan tuurayso. Waayo calanka dowlad deegaanku waa innagu waxay nahay Hawd and Reserve Area. Qosolka taabta. Hawd and Reserve Area ma isla qaadan? Qosolka hala taabto. Hawd and Reserve Area, qosolka taabta. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waay taabta. Hawd and Reserve Area waa qosolka waad soo qabanaya. Inaynu Dir hadday nahay Hawd and Reserve Area samaysanay oyna calankan yar iska tuurno, dooxa ku tuurno, gubno, afka lugaha iska marino. Waay Hawd and Reserve Area, qosolka. Aad iyo aad. Toddobada qofna waa iyaga. War Cagdheere ciyaarta naga daaya, codaynina idinku. Idinka DSS baa waxaa calankaasaa sideedaysa. Annaga calankayga waxa weeye waa Hawd and Reserve Area, sax. Qosolka taabta. Aad iyo aad. War Cagdheeray adeer, waxaan taabanaysaa muxuu yihi? Ma isku dowlad bayna imika? Annaga Mustafa Cagjar madaxweyne nooma haddi. War qofkan bidaarta leh ee siidaan u eegay annaga madaxweyne nooma aha.
Doonta.
Madaxweyne Cagjar haddee ma garanaysaa ayaa madaxweynaha, madaxweyne maxay yuu madaxweyne yahay Cagjar? Haahey, aad iyo aad, maasha Allah. Waay waa lasla qaatay taas, waa ku soo waa ku celinay. Aad iyo aad. Waa si wanaagsan baa codaysan. Odaygaa dhakada xiran leh hebel waa Cagjar la leeyahay, madaxweyne nooma aha. Calanka dowlad deegaanka ma aaminsanin. Cad calanka anagu aan sidanaa waa ka federaalka Ethiopia. Reserve Area, Hawda Reserve Area la yidhaahdaa. Idinkuna waxa weeye maamulkaa yeele Jigjiga waad la degnaa. Idinku ku meeraysta, saddex gobol baad degtaan gebigiinuba. Anna 150, boqol iyo 1500 oo kilomitr baan degaa, 1500 kilometers baan degaa. Aad iyo aad. Waay muxuu leeyahay ninkaa ogaaday Garxajis waxbuu ka sheekeynaya. War adeer, isku dowlad ma nihine, dowladdiina dee jooga. War dadkan horta looma taa kala miya? Ogaadeenoo may maqlaysaa? Dowladdiinna adeer wataas, calankiina wata. Isku calan ma nihin, isku dowlad ma nihin. Xuduuddayda ma soo geli kartaan. Xuduud idoor leeyahay ama Dir leedahay, beesha Dir aad baan u salaamaya. Dir waan salaamaya. Dir waxay ku fiican yihiin arrinta, wayna garab istaageen runtii. Iyaga laftoodu dowladda federaalka arrintaa baarlamaanka dowladda federaalka lagaga warramaya ee Etoobiya aad bay u shaqeeyeen. Ninka la dhahdo ma garanaysaay Axmed Shide, aad baan ugu mahad celinayaa. Raggii federaalka inugu jiro dhan wallahi aad bay u shaqeeyeen, may fadhiisan. Kuwii dowlad deegaanka laftooda ee inagu jiray waraaqay qoreen. Maamulkiina Cagjar waa isku dhammaaday. Soo kale ina Cagjar ciidankiisiina waa kala diray oo waxa uu yidhi waa fashilayseen, waa ay ceebayseen. 2025-ka wuu ceeboobay ninkaas. Siyaasaddanbana weligii ma soo gelayay. Siyaasadda saasuu kaga baxay. Siyaasadda annagaa ka saarnaa, annagaa dumar iyo ciyaal meel intaa uu faraha la galay uga baxnay markii dambana. Aad iyo aad. Mawliid madaxweynaha federaalka ee Garxajis, waar Garxajis odhanaya dee Dirdhe waay xilkaa ma isu soo sharaxaa?
Dadku xilkaa weyla jecel waxay leeyihiin Mawlid adaa siyaasi weyn ee arrintan gal oo politics kala dhigtay. Waay, bal migu taageersantihiin madaxweynaha Hawd Reserve Area? Waay, qosolka taabta hadday taageersantihiin. Hadday diidantihiinna anuu munaafaqad uma baahna, oohinta taabta. Haddaad leedihin Mawlid adigu miidiyaha noo joognaa, qosol oohinta.